Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan iyo Aamir Khan ayaa shaashada mar labaad lagu arki doonaa, saaxiibayaal. Labadan waxaa ognaa 1994-tii filimkii Andaz Apna Apna ayaa tiyaatarada hal mar lagu arkay. Markaas tiyaatarada lagu arkana markaas ayaa ugu dambeysay labadan saaxiibayaal. Sidaa darteed labadooda chemistry-gooda waa la raaraadinayay in tiyaatarada hal mar lagu arka, saaxiibayaal. Laakiin mowduucu maanta aan Bollywoodka aan kusoo arka, saaxiibayaal, waxa ayaan arkay, waxaan u maleeyaba in ay filim suubinayaan, laakiin bandhig labadooda ay su-aalo lagu weydiinayo oo barnaamij ah ayaa OTT-ga lasoo geli doonaa. Barnaamijkaas waa uu duuban yahay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Waxaana madadaaliye ka ahay xaaska u dhaxda Akshay Kumar, Twinkle Khanna, oo ah atrisho berisamaad ah, iyo Kajol Devgan oo ah superstarad weyn oo berisamaadka ilaa ay haddana qaraabanayso. Sidaa darteed aniga mowduuca markaa arkay aniga aad iya ugu farxay. Adiga Salman Khan iyo Aamir Khan ayaa shaashada lagu arki doonaa mar labaad markii ciwaanka looga dhigay, haddana lasii sababeeyey sababta shaashada loogu arkayo, markaasaa xoogaa haddana ka niyad jabay. Sidaa darteed marka arrintan hadda waxay leedahay taageerayaasha aad ayay ugu faraxsan yihiin. Filim ma aha, waa bandhig su-aalo lagu weydiinayo iyo waxyaabaha ayaga ku saabsan iyo asbaabaha ay mar labaad shaashadii ula soo wadaagi layihiin taageerayaasha iyo waxyaabo noocaas ayaa lagu weydiin doonaa. Su-aalahaas oo weliba ah su-aalo aada u adag. Waxaa lagu soo warabaa muuqaalka waa uu duuban yahay barnaamijka ayaa layidhi. Sidoo kale goordhowna waxaa lagu soo deyi doonaa barta OTT-ga, mar dhow ayaana lasoo shaaci doonaa, saaxiibayaal, weliba bishaan gudaheeda mar dhow. Marka waxaan arki doonaa Salman Khan iyo Aamir Khan oo su-aalo adag lagu weydiin doono barta maslaxa, saaxiibayaal, oo Twinkle Khanna iyo gabadha lagu magacaabo Kajol Devganna ay kabaha la dulmari doonaan. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, warar 20 sano ka hor dhacay ayaa hadda, saaxiibayaal, soo ifbaxay. Sababtay usoo ifbaxeen waxa ay tahay abaalmarinta National Film Award markuu ku guuleystay ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan, markuu ku guuleystay waxaa soo baxay warar kuturakuteen ah oo isdaba socda, saaxiibayaal, oo ku saabsan abaalmarintan hadda kahor 2005-tii ayuu u qalmi ayay dheheen taageerayaasha Shah Rukh Khan iyo dhammaanba dad soo saarayaal ahay. Laakiin xilligaas Saif Cali Khan ayaa tartanka kuli jiray. Dadka Khaniska markii la dhaho, Three Khan markii laga tago, reer Khan markii la dhaho, waxaa soo gelaya Saif Cali Khan ayaa soo gelaya. Magaca Khan soo ma aha. Saif Cali Khan waa shaqsiga keliya ee ka haysta abaalmarinta National Film Award, wuxuuna qaatay 2005-tii, wuxuuna ku qaatay film oo Rani Mukerji uu la sameeyey oo Hum Tum la dhahay, saaxiibayaal, oo film jaceyl ahay ayuu ku qaatay. Hadda marka wararku waxay leeyihiin Saif Cali Khan xilligaas ee 2005-tii abaalmarintan waxaa lagu siiyey maadaama hooyadiis bahalkii Shalina Thakur ee qeyb ka ahayd guddiga macnaha ee bixinaya abaalmarintan ee National Film Award bixinaya, maadaama hooyadiis ay qeyb ka ahayd, sidaas ayaa lagu siiyey. Tartan kale wuxuu u dhexeeyey Saif Cali Khan oo watay film lagu magacaabo, saaxiibayaal, Swades, oo ah film fariimaha xeebaha iyo tahriibka iyo waxyaabahaas ayuu ku saabsanay ayuu watay. 2004-tii ayaa tiyaatarada loo saaray. Sidoo kale Saif Cali Khanna wuxuu watay film lagu magacaabo Hum Tum oo Rani Mukerji uu la waday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka tartankii waxa la ordaba, tartankii markii dambe waxaa ku guuleystay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Saif Cali Khan, filimka Hum Tum oo Rani oo la waday. Sidaa darteed marka taageerayaashii iyo dhammaanba dadka ay Shah Rukh Khan xiiseeyay waxay hadda leeyihiin abaalmarinta National Film Award oo hadda uu qaatay Shah Rukh Khan wuxuu u qalbay 20 sano ka hor, 2005-tii ayuu u qalbay ayay dheheen, saaxiibayaal. Kulley warkaas ayaa hadda soo baxay, laakiin Saif Cali Khan hadda ayuu banaanka iskeenay oo wuxuu sheegay arrimahaas. Wuxuu dhahay aniga, wuxuu yidhi qofka ku guuleysta waa aniga. Sidoo kale wuxuu dhahay filimkaas aniga aa sameeyey, hooyaday iima sameynin, shaqana kuma lahayn, keliya hooyaday guddiga ayay kamid tahay. Sidaa darteed keligeed miyaa guddiga ku jirto? Dhawaamay intaasoo kun oo qof ayaa guddiga ku jiro, waana xildhibaano, waana wasiiro, waana dad micnaha ku takhasusa filimada. Waxaasoo idil ayaa inta laysku keenay ayaa aniga ku helayuu yidhi. Marka hooyaday keliya kuma, hooyaday aniga kuma aana helin oo yidhi filimkaas, ee waxqabadkayga ayaan ku helay ayuu dhahay, saaxiibayaal. Marka ninkaas Saif Cali Khan wadan sheegtay, waxaan dhihi lahayn tiimka.
Bal ha laga leexda ayaan dhihi lahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Saiyaara. Waxaan ognahay filimkan tiyaatarada inuu super blockbuster oo ka noqday, 500 oo crore-na oo ka tilaabo, weliba 600 oo crore oo filimkan uu ku dhow yahay. 18-ka bisha Juulaay ayaa tiyaatarada la saaray, ilaa hadeertaana tiyaatarada wuu u saaraya. Marka waxay u badan tahay adigu Jimcaha ama maanta wixii ka dambeeya tiyaatarada in lagu wareejiyo ayaa loo maleynaya, saaxiibayaal, maadaama War 2 iyo Coolie ay ku xifaaltamayaan dhanka tiyaatarada. Sidaa darteed marka warbixinada hadda soo baxaya waxay leeyihiin, saaxiibayaal, filimkan waxaa hadda uu diyaar uu ku yahay dhanka OTT-ga, gaar ahaan Netflix, 12-ka Sebtembar markii la gaaro, saaxiibayaal. Markaas ay ugu dambeyn ay tahay 8 isbuuc, saaxiibayaal, maadaama 18-ka Juulaay tiyaatarka la saaray, 8 isbuuc adiga 4 maalmood ayaa ka dhiman. Laakiin hadda qorshaha waxa uu yahay filimkan in Netflix lasoo geliyo 12-ka Sebtembar markii la gaaro, saaxiibayaal, sida hadda qorshaha uu yahay. Sidaa darteed marka Saiyaara waxaan ognahay tiyaatarada wuxuu ka noqday, sidaa hore kugu sheegay, super blockbuster Ahaan Pandey oo markii ugu horreysay tiyaatarada oo soo fuulay iyo Aniid oo ah gabar hadda quruxleey hadda soo baxayso. Sidoo kale director Mohit Surina wuxuu u doortay in labadan fariintan oo siiyo Yash Raj Filmsna soo saare ee ka noqotay, saaxiibayaal. Waana markii ugu horreysay laba qof oo fanka ku cusub, saaxiibayaal, in 60 crore budget ah film loogu dhiibo. Waa markii ugu horreysay. Qamaarkii adduunka ayaa ka dhacay, qamaarkiina wuxuu noqday 10 jibaar lacag ah in laga faa'iido, saaxiibayaal. Marka hadda 12-ka Sebtembar asoo HD 4K ah ayaan heli doonaa filimka lagu magacaabo Saiyaara. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur ayaa siday u aamusneed xanta looga dabageynaya, wax walba looga dabageynayay, markii ugu dambeysay way soo hadashay, saaxiibayaal, gabadhan. Waxayna sheegtay: "Aniga iyo Dhanush," waxay dhahday, "waxaan isku nahnay saaxiibo caadi ah, waa qof qalbi furan, aad u wanaagsan," ayay dhahday. "Sidoo kale habeenkaasna waxaan ku kulannay," ayay dhahday, "bandhiga filimka Dhanush iyo gabadha lagu magacaabay Kriti Sanon ee isla wadeen Tere Ishq Mein lagu magacaabay, maadaama lasoo gebagabeeyey duubistiisa, xafladaas ayaan ku kulannay," ayay dhahday. "Wax kale oo dhibaataana ma jirto." Sidaa darteed waxay dhahday: "Dhanush waa saaxiibkayga, laakiin ma ahanay dhahday jaceylkayga, laakiin waa saaxiib igu qaaliya oo aad u wanaagsan." Waxay dhahday: "Wax walbo oo saaxiibtinimo ahna waa uu u qabaa," ayay dhahday, "laakiin wararkan xanta ah ee magaalada ku jiro, bifadlan," waxay dhahday, "waxaas wayna dhibayaan, anigana way idhibayaan, ninkaas odagaana way dhibayaan. Sax waayay dhahday, asagu waa madax bannaan yahay, anigana waa madax bannaanahay." Sidaa darteed marka waxay dhahday: "Haddii la madax bannaan yahay, qasab ma ahanay dhahday in micnaha xiriir la wada sameeyo, waqtigeeda ayaan wada suganaynaa." Laakiin waxay dhahday: "Hadeertan wax xiriira manihi, saaxiibtinimo ayaa naga dhexeysa." Waana qofkii ugu horreeyey oo ka hadlay mowduucan ah Mrunal Thakur iyo Dhanush inuu xiriir ka dhexeeyo. Marka gabadhaasay u aamusneed, markii dambe banaanka iskeentay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo Amit Rai ayaa wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa OMG 3 in duubistiisa ay socoto. Qorshaha wuxuu ahay sanadkan dambe in la bilaabo OMG 3, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay iyo Pankaj Tripathi ay isla wadaan, oo labadii qeybo hore super hityo noqday. Sidaa darteed Amit Rai wuxuu dhahay, Akshay Kumar wuxuu dhahay saacadaha bilooyinka nagu soo aadan ayuu duubista kusoo laaban doonaa, ayuu yidhi. Hadeertaan wuxuu u qorsheynayaa oo xayeysiin u sameynaa filimka lagu magacaabo Jolly LLB 3. Kadib wuxuu dhahay filimka Jolly LLB 3 markii tiyaatarada la saaro 19-ka Sebtembar kadib ayaa shaqada filimka OMG 3 oo ninka odaga ahaay Akshay Kumar oo duubistiisa oo kusoo biiri doonaa, ayuu yidhi. Sida hadda xogaha aan ku helayno oo noo cadeynaya ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo ninka lagu magacaabo directorka lagu magacaabo Amit Rai, saaxiibayaal. Waxaana ognahay OMG hadda kahor labada qeyb Akshay Kumar waa uu wada sameeyey. Weliba ninka lagu magacaabo qeybta Pankaj Tripathi waxaa iska lahay ninka lagu magacaabo Nana Madhexe ama Osabuka sida u taqaaniin, saaxiibayaal. Laakiin Osabuka waa uu iska diiday, Pankaj Tripathi ayaa qaatay, asaga ayaana filimkan hit ka dhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda Amit Rai wuxuu leeyahay duubista filimka OMG 3 waaba ay socotaa, waxaa kaliyo ka dhiman, ayuu yidhi, ninka lagu magacaabo Akshay Kumar oo soo geli doona duubista filimka Sebtembar wixii ka dambeeya. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Vijay Antony, saaxiibayaal, filimkiisii magaca la yaabka lahaa, saaxiibayaal, oo lagu magacaabay Bhadrakali waxaa hadda loo bedelay taariikhda filimka la daawanayo, saaxiibayaal.
19-ka Sebtembar ayaa hadda loo bedelay filimka. Marka qorshe hore wuxuu ahaay 5-ta Sebtembar in tiyaatarada la saaro, maadaama 5-ta Sebtembar Tamil Nadu iyo Telugu ee jam ay tahay. Hadda waxay isla garteen in 19-ka Sebtembar filimka tiyaatarada la saaro, saaxiibayaal. Filimka waxaa soo saarayaal ka ah Asia Suresh Entertainment shirkadda lagu magacaabo iyo Rana Daggubati shirkadiisa Spirit Media lagu magacaabo ayaa filimkaas soo saara ka ah, waana filimkiisii 26aad, saaxiibayaal, oo Vijay Antony hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkii Morgan, waxaa ognahay filimkii Morgan inuu flop uu noqday. Hadeertaana filimkan Bhadrakali lagu magacaabo ayaa hadda waxaa loo qorsheeyay 19-ka Sebtembar in tiyaatarada la saaro, saaxiibayaal. Marka Vijay Antony wuxuu rabaa tiyaatarada inuu ku qabsado, saaxiibayaal, 19-ka Sebtembar haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.